Iyadoo lagu jiro waqti adag inaan ka faa'iidaysanno haddana oo aan wax ku baranno xaalad aad u adag. Aad ayaan uga mahad celinayaa. Waxaa la yidhi: Rabbiyaa awood mudan, rasuulaa adeec mudan, waalidaa isxaan mudan, ardayaa tacliin mudan, macallinaa abaal mudan. Marka macallinaa abaal mudan, abaal weyn ayaan u haynaa macallimiintii iyo barofesoorradii nagu soo dadaalay ee maanta aada u jeediin ardada idin hor fadhida ee maanta qalin jibiyey tirada ay leeyihiin. Ma hadli karo maanta, farxaddaa iga badantay, sababtoo haddii bulshada abwaan ay igu tiqiin, maanta waxaan ahay arday macallimiintiisii hor fadhiya. Waxaa kaloo lagu soo biiray oo halkan ka salaamaynaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo dalxiiska, hidaha iyo dhaqanka. Saan horeba idinkugu sheegay, ma hadli karo, hase yeeshee waxaa la yidhi: ruuxii waxbartaa Ilaahay ka baqo, ummaddiisa badbaadsha. Ruuxii waxbartaa barakada xorriyadda iyo calankeenna buluga burjigiisa yaqaana. Ruuxii waxbartaa jahli kaa badbaadsho, tacliinkuugu baaqa. Marka waxaan ku soo gebagabay lahay warkayga, waxaan ku soo gebagabay lahay: tacliin sareeyuu saldhigtee, salaama low salaamaye. Tacliin sareeyuu saldhigtee, salaama low salaamaye. Waa mahadsantihiin, intaa ka badan ma hadli karo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.